Guddiga qaran ee wacyigelinta COVID-19 oo Muqdisho ka daahfuray toddobaadka beegsiga iyo ciribtirka cudurka COVID-19. Xiriiryaha guud ee qaranka oo sheegay in ay baaritaano ku hayaan faldambiyeedyo la xiriira ka ganacsiga iyo dhoofinta sharci darrada ee dhuxusha iyo waxyaalo kale. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kala saxiixday heshiis lagu taageerayo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa soo saartay amaro lagu xakamaynayo cudurka COVID-19 maalmaha Ciidulfitriga. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararka aanu caawa idiin hayno oo aad kala socon doontaan kana daawan doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka magaalada Muqdisho, waxaana idiin warrami doona anigoo ah Zakariya Khaliifaara. Haatanna warkiioo fidsan. Guddiga qaran ee wacyigelinta COVID-19 ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray toddobaadka beegsiga iyo ciribtirka cudurka COVID-19. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Axmed Cumar Muniye.
Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 ahna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shaaciyey in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabi doono ololaha wacyigelinta toddobaadka ee bacsiga iyo ciribtirka cudurka coronavirus si dalka oo dhan loogala dagaalamo.
Marka in xanuunka aada looga taxadiro, inaannu idiin fasaxno wacyigelintii ku baxno magaalada iyo degmada. Annaguna maanta waa idinkala qayb qaadan doonaa, meelo badan baan tegtegi doonaa oo magaalada Xamar ka mid a. Wacyigelintiina toddobaadkan xoog waxaanu u bixinay toddobaadka ololaha baacsiga coronavirus. Coronavirus must be out, waa inuu baxaa, waa inuu ka baxaa magaalada. Marka kaas ku shaqeeya insha Allahu tacaala. Xamar waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, meeshii dhallinyarada ugu aqoonta badan joogeen waaye. Waxaa la rabaa in dhallinyaratu ay social mediaha warka ku gudbiyaan dhallinyarada kale gobolladu siday u arkaan oo u arkaan dadaalkay samaynayaan, iyaguna markaa way samayn doonaan. Dhallinyarada gobolladu joogana saasoo kale ay samayn doonaan markii.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ahna xubin ka tirsan guddiga wacyigelinta ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay ka qayb qaataan la dagaalanka cudurka COVID-19.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan rajaynaya insha Allah inay qayb weyn ka qaadan doonaan ka hortagga cudurka COVID-19. Cid walboo dadaasha, dadaalo waa helaa dantiisii, dadaalo wuu gaarayaa dantiisii. Dadaalka waxaa waaye wax weyn waaye in la dadaalo, lagu dadaalo badbaadinta caafimaadka qofka bini'aadanka. Qof walbaba asaa keeni kara siduu isku badbaadin lahaa. Waxa lagu wacyigelinaya bulshada ama loo sheegaya ama lala dardaarmayo waa nafsadiisii. Qof walbaba nafsadiisa inuu ka fikiro, si sax u qaata fariimaha.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa kormeer wacyigelinaha ku tagay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo bulshada kaga wacyigelinayay khatarta uu leeyahay cudurkan, islamarkaana u qeybiyey maaska afka lagu xirto si looga taxadaro faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka cudurkan.
Dowladda Soomaaliya oo runtii sida la sheegay, maadaama aynu gacanteenna ku burburinay dalkeenna, dowladaha adduunka ugu tamarta yar xagga dhaqaalaha iyo ay ka mid ah, haddana waxaa la sameeyey dadaalkii ugu badnaa. Cusbitaallo waxaa la sameeyey fiican oo dadka adeeg fiican lagu diyaariyey wakhti aad iyo aad u kooban, oo aanu ku dadaalnay in qof kastoo Soomaaliya, inkastoo gobollada badan aanaan gaarin, la gaari doono, hawsheedii socoto. Meelo badan oo hadda Muqdisho iyo gobollada dalka ama magaalo madaxyada gobollada dalka meelo ka mida qof kasta in adeegga uu baahan yahay la siiyo ayaannu ku dadaalnay.
Ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka safmarka ee coronavirus ayaa waxa uu si xawli ah ugu socdaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan faldambiyeedyo la xidhiidha ka ganacsiga iyo dhoofinta sharci darrada ah ee dadka, xayawaanka duurjoogta ah iyo dhuxusha.
Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay dacwadaha yaalla xafiiskiisa ee ay baaritaanadu ku socdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan dembiyada deegaanka oo ay ugu horeyso jarista dhirta, gubista dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaasha qaybtood ay joogaan waddanka gudihiisa, qaybta kalena ay joogaan waddamada dariska ah iyo waddamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha ayna sii marto, kuwaas oo ah shabakad isku xiran oo ganacsiyo kale ku dhex qarinaya dembigan si loogu arko inay ka beec mushtarayaan ganacsi xalaal ah, iyaga oo mararka qaarna dhaqaya lacagaha laga sameeyo falalkaas si loo tirtiro raadadka lacagahaas. Xafiisku waxa uu sidoo kaleeto la socdaa in faa'iidooyinka laga sameeyo falalkaas sharci darrada ah in ay qaybtood gacanta u galaan argagixisada, argagixisaduna ay qayb ka tahay suuqa ganacsiga dhoofinta dhuxusha. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu u digayaa ganacsatada isku dayeysa inay faa'iidooyin ka raadiyaan falal liddi ku ah deegaanka, taasoo halis weyn ku ah waddankeena, sanad kastana sababa in deegaanka iyo bii'ada Soomaaliya uu isbeddel ku dhaco, ayna soo laalaabtaan abaaro, daadad, nabaad guur, xaaluf oo lagu waayo dad iyo duunyaba. Xafiisku waxa uu baaris qoto dheer ku hayaa kiisaskan, waxa uuna ku daba jiraa dad ku eedeysan dembiyadan. Maxkamad ayuuna hor keeni doonaa marka ay baaristu soo gabagaboodo si dadkaas loogu qaado sharciga. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku marna ma aqbali doono in ganacsi laga raadiyo falal kasta oo liddi ku ah shuruucda iyo xeerarka deegaanka. Waxa uuna xafiisku farayaa hay-adaha baarista inay soo qabtaan sharcigana lahor ee hor keenaan qof kasta oo gala dembiyada deegaanka, iyaga oo ku ugaarsanaya meel kasta uu joogo qofkaas, lana kaashanaya hay-adaha caalamiga ah ee ay khuseyso arrintaas si dadkaas loo horkeeno maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadaas. Dhanka kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan faldembiyeedka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa caddeymo hordhac ah oo ay ka mid yihiin baasabooro, dukumentiyo qaybtooda la been abuurtay, kuwaas oo muujinaya in ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed oo jagooyin kala duwan ka haya dowladda. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu sidoo kaleeto u digayaa qof kasta oo isku daya inuu faa'iido ka raadiyo daabulka dadka. Waxa uuna farayaa hay-adda socdaalka Soomaaliya inay ka hortagaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, ayna qaadaan tallaabooyinka ku habboon si loo xaqiijiyo in dadka aan lagu daabulin sifo sharci darro ah. Ugu dambeyn, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha baarista iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, gacanna ka siiyaan soo qabashada dadka ku lug leh dembiyada deegaanka, daabulka iyo ka ganacsiga dadka si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa olole biyogelin ah ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, biyogelintaas oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Ibraahim Aadan Faransa ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Fowsiyo Maxamed Sheekh oo ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya ayaa maanta howlo biyogelina u samaysay qaar ka mid ah barakacyaasha degmooyinka Kaxda iyo Dayniile, kuwaasi oo aan awoodin helitaanka biyo joogta. Barakacyaashan ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayeen ka hor inta biyahan maanta la gaarsiinin inay xitaa ay heli waayeen biyo gacamo dhaq ah si ay uga hortagaan cudurka COVID-19. Marwe Fowsiyo Maxamed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, ayaa waxay kula dardaarantay barakacyaashan inay ka taxadiraan cudurka COVID-19.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa degmooyinka 17-ka degmana inaan gaarsiino biyahaas oo nadiifka ah, si ummadaas maxaa la dhihi jiray ay u helaan biyo nadiif ah ee aga hortagaan cudurkan. Waayo cudurkan waxaa looga hortagi kara waxa waaye nadaafadda, gacmaha in la dhaqo, biyo nadiif inay helaan shacbiga. Insha Allah taas aan ka caawin doonaa haddaan nahay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka Dayniile iyo Kaxda ayaa ugu mahadceliyeen Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya garab istaag ay u sameeyeen bulshada danta yar ee ku nool labadaasi degmo.
Maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo oo u sameeyeen barakacayaasha ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo maanta biyogelin u sameeyeen, gaar ahaan waaxda saddexaad, 4300 oo qoys.
Maadaama lagu jiro xilli adag oo bulshada Soomaaliyeed ay aada ula ildaran yihiin cudurka COVID-19 adduunyada saameeyey, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsane la yidhi cudurka waa looga hortegi karaa ay ka mid tahay nadaafadda, in gacmaha la dhaqo, wasaaraddu waxay nagala qayb qaadatay in qayb ka mida dadka bulshada ku nool degmada Dayniile, gaar ahaan barakacyaasha, laga caawiyo biyihii iyo agabkii ay ku dhaqa lahaayeen gacmaha maadaama.
Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta kala saxiixday heshiis lagu taageerayo dadka danyartaa ee ku nool caasimadda Muqdisho. Wakiilka warbaahinta qaranka gobolka Banaadir, Nuur Siciid Tahliil, oo kulankaas ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka dhacay heshiis heer sare ah oo ay kala sixdeen Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada ee dowladda Soomaaliya, kaasoo la xiriira mashruuc lagu taageeraya sidii loo maareyn lahaa nolosha dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Heshiiska kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka Wasaaradda Shaqada waxa ay isku bogaadiyeen sidii loo dadejin lahaa mashruucyada kale ee lagu horumarinayo dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, si loo daadajiyo adeegyada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ugu khidmeyneyso shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa ka warbixiyey heshiiskaasi.
Maanta guddoomiyaha waxaa uu yimid Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinay oo lagu taageeraayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro. Insha Allahu tacaala dadkaas gobolka uu wax badan u qabto, inaan ku faraxsannahay wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo. Sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in si hufan ay ugu khidmeyso shacabka Soomaaliyeed.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan Wasaaradda Shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore u sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno una wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah In mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad ugu mahad celinaa wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir oo garab istaagaya isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeenu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir socday muddo 3 maalmooda oo looga hadlayay qorshaha 5ta sano uu ku shaqayn doono ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lasoo gebagabeeyey maanta. Maa'ido Muxiidiin Dhiblaawe oo gebagabadii shirkaasi ka qayb gashay ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa looga hadlay qorshaha istiraatiijiyadda ay ku shaqayn doonaan 5ta sano ee soo socota ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka ee dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururada haweenka dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, ayaa warbaahinta u akhrisay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkan.
Wadatashiga oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa si wada jir ah loogu lafaguray qorshe howleedka hor yaalla ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, sida heer federaal, heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo. Waxaana diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa nolosha haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa dhammaan ka qaybgalayaashu si wada jira u ansixiyeen qorshe howleedka ururka ee 5ta sane ee soo socota, waxayna soo saareen qodobada hoos ku qoran. 1, in qorshe howleedku yahay kan lagu wada shaqayn doono 5ta sano ee soo socota, ayna ka wada howlgeli doonaan heerar heer qaran, heer maamul goboleed iyo heer degmo ilaa heer tuulo. 2, qorshe howleedkan waxa uu wax ka tari doonaa maamul wanaagga, kala dambaynta, hufnaanta iyo doorashooyinka 5ta sano oo soo socota. Dhammaan ka qaybgalayaasha qodobka saddexaad, dhammaan ka qaybgalayaasha wadatashigan waxay si xushmad leh uga codsanayaan dowladooda dhexe iyo dowlad goboleedyada in lagu daro madaxyada miisaaniyadda qaranka iyo tan maamul goboleedyada ururada haweenka ee ka howlgala dalka. 4, si wax looga qabto faqriga iyo saboolnimada haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed haysata, madashu waxay go'aamisay in la abuuro sanduuq ee dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin haweenweynaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qodobka shanaad, madashu waxay ka digaysaa dhacdooyinka la xidhiidha tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta oo muddooyinkan dambe soo batay in lagu xalliyo xeer dhaqan, caadooyin, siyaasad iyo qabiil. Waxayna ku baaqaysaa in la helo garsoor, xaqsoor iyo cadaalad sharciga waafaqsan.
Dejinta qorshaha istiraatiijiyadda shaqo ee 5ta sano ee soo socota ay ku shaqayn doonaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka dowlad goboleedyada ayaa ah mid muhiim u ah wada shaqaynta ka dhexaysa iyo howlaha adag ee horyaala ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacayo ee gobolka Mudug ayaa si rasmiya u daafuray mashruuc qeyb ka ah mashaariicda wadaagga ah ee loogu magacdaray xoojinta amniga ama adkeynta nabadgelyada magaalada Gaalkacayo. Wakiilka warbaahinta qaranka Gaalkacayo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray mashruuc qayb ka ah mashaariicda wadaagga ee lagu magacdaray xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo. Mashruucan oo ahaa mid dib u habayn iyo dayactir loogu samaynayay leyrarka ku shaqeeya ilayska qorraxda si habeenkii ay qayb uga noqdaan arrimaha nabadgelyada iyo bilicda magaalada, ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, isagoona ka codsaday shacabka reer Gaalkacyood in ay ilaashadaan.
Waxa ay tahay, waxaan halkan maanta xerka kaga jaraynaa dib u habeyntii ama dayactirkii solar street lights Waa magaalada layrarkii magaalada oo halaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, inkastoo ay soo daahday oo muddo hore la rabay shaqadan in la qabto. Cudurkan coronaviruska ah soo dhex galay iyo daahitaamo kale ku dhacay. Adiga maantana nasiib u helnay inaan dib u bilowno inaan magaalada layrarkeedii dayac tirno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Gaalkacyo, hal cillad baan leenahay, waxay tahay danta guud ma naqaano, danta guud ma naqaano. Layrkan dhib baa laga soo maray samayntiisa. Markaan aan xaqiiqada ka hadalno, hay-addu way ku siinaysaa isagoo ku biloodoo dhammaystiran, inaa ilaashatid adaa lagaa rabaa. Maalin walba in lagu dayactiraa sharci maaha. Dhib fara badan baan ka marnay. Ma jirto cid idin dayactiraysa, canshuur lama baxdaan oo ma gadanaysaan, ma ilaashanaysaan. Hantidu sidee ku jiraysaa marka? Aan runta isu sheegna reer Gaalkacyo, hantidan inay sii jirtaan rabaa, inaa ilaashataan baa laydinka rabaa. Waxaa farahayaa guddoomiyaalka xaafadaha guri walba oo laga hor sameeyo layrarka, qofka ama labada u dhow in laga qoro. Haddaysan damaanad lahayn oo aysan ilaashanayn dadku, waa la iska haynaya alaabta. Layrka ma la ilaashanayo, yaa lagu xumaynaya laamiga iyo layrka iyo waxa danta guuda. Dadku asagaa ilaashada. Meel walba askari ma taagna, meel walba maamul ma joogo, laakiin meel walba qof muwaadinaa joogo. Saas soo maa? Adinkaa laydinka rabaa inaa ilaashataan. Marka waxaa meesha aan uga faa'iidaysto, dagaal baa saaka jira. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya, xilli dagaal maaha, waa xilli cibaado weeye, waa xilli Ilaahay dadka barwaaqo siiyo oo ahayd in Ilaahay loo xamdiyo. Joojiya xabadda, xabadda naga joojiya. Dagaal wax uu tarahay lama arko. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada in xabadda la joojiyo, haddana inaan aadnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Mashruucan ayaa qayb ka ah mashaariic loogu talagalay in si wadajira loogu fuliyo magaalada Gaalkacyo, kuwa oo qaarkood la fuliyey, kuwana la qorsheynayo in sida ugu habboon looga taabageliyo magaalada Gaalkacyo, iyadoo si wadajira ay uga faa'iidaysanayaan shacabka magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixisay saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Abuukar Bacadle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta agab caafimaad kala wareegtay hay'adda WHO, waxaana agabkaasi guddoomay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed. Wakiilka hay'adda WHO ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdikariin ayaa faahfaahiyey agabkaasi caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus waxyaabaha ka kooban yahay.
Wasiir Cabdi, waxaan halkan keennay daawo agabaan ugu talagalnay in looga jawaabo coronaviruska ka jira Hirshabeelle. Waxaan hadda keennay agab magaciisa uu yahay ama uu ku sameydaysan yahay Interagency Emergency Health Kit oo isugu jiro antibiotic iyo wax yaroo solution ah. Laakiin agabkan waxaa ilaa iyo ka faa'iidaysan karo 10,000 oo beneficiary ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo inaan maanta wasaaradda ku wareejino ay qayb ka noqoto isolation centerka si fuli oo uga shaqeynayo guud ahaan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar insha Allah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa si aada u faahfaahiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee kiisaska cudurka coronavirus deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka waxaan rabnaa xaaladii oo cusbayd iyo xaaladda guud meesha ay marayso oo cudurkan coronavirus oo ku saabsan Hirshabeelle. Saan horey usoo sheegnayba, waxaa jirta saddex qof oo dhimasho ah jirtano, oo labana ay Jowhar tahay, mid labana ay Jowhar tahay, midna uu Matabaan yahay. Saddexdaas dhimashadu marka waa lab waaye, waa lab waaye, oo sanadkooduna waa 62, midna waa 40 meelahaas waaye sanadkiisa, waa qof nin dhalinyaro ah. Marka waxaa kaloo jirta kiisaskii marka la qaaday inta positive ka noqotay waxaa weeye waa dhammaantood waa 12 waay horta. Marka waxaa positive, waxaa negative noqotay saddex ayaa positive noqotay, saddex baa negative noqotay, sorry, saddex baa negative ah. 12 markaad ka jarto saddex, waxaa soo haraysa sagaal baa marka waxay tahay positive. Saan idiin sheegnay marka Weli inay bogsoodeen iyo in kale lama kala yaqaano ilaa lagu cesho oo test cusub markii lagu cesho ayaa marka la garan karaa. Dadkaas saddex ka mid a Xamar bay jiraan oo dadka macnaha positive halkaas unbaa lagu macnaha oo test iyo loogu sameynaa oo lagu celinaya. Inta joogtana halka kan ayaan aan uga qaadayna oo dib baa loogu qaadaa. Maanta waxaa noo diyaarsanay afar qof oo kale ayaa noo diyaarsan. Marka xoogaana jidka waa dhib badan yahay oo laabka oo Xamarna horey baa loo xiraa oo dhibaatadaasna waa jirtaa. Insha Allah waa laga bixi doonaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle oo ka mid a webiyada uu Ilaahay ku manaystay dalkeenna Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay dalagga beeraha iyo wax soo saarka qudaarta Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Xilligan oo kale waxaa beeraha Jowhar ka soo go'i jiray dalagyo kala duwan oo ay ku jirto khudaarta. Ha yeeshee roobabkii guga iyo fatahaadaha webiga Shabeelle oo isbiirsaday ayaa sababay in ay baaba'aan dalagyadii beernaa xilligan oo beeralaydu ay kaga faa'iidi lahaayeen suuqgeyntooda bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada kala duwan ee degmada Jowhar, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo khudaarta, ayaa ah kuwa laga dareemayo qiimo koror ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaana sidoo kale jirta beero yaryar oo weli aysan gaarin fatahaadda, haddana laga keeno khudrad aad u yar marka loo eego inta horey ugu soo go'i jirtay beeraha magaalada Jowhar.
Marka qiimihii suuqa beerihiina khudaartu waa ka dhammaadeenoo sidii hore khudaartu usoo geli jirta ma usoo gasho. Wax kastaba hadda kabsartii, riixaantii, wixii o dhan, khudaartii o dhan waa qaashay, yaayadii waa qaashay. Marka bocor sawaaxiligii 4000, 3000 lagu gadi jiray, hadda wuxuu mar waa 16,000, 18,000. Kabsar caleenta maaskiis 50,000, basbaaska kiiladii 70,000 oo mar waa. Marka suuq xumay waxaa isku darsada beec iyo qaali ah, beerleydii xoolihii suuqa keensan jirta.
Biyana gooy cirka iyo dhulka waxaanu kala yiri ma jirto, waa saas. Beeraleyna bay sheegeen waqada biyana ana gooy.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xaalufisay dhul beereed aad u ballaaran, kuwaas oo xilligan laga sugayay in laga soo gooyo dalagyo kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dadka danyarta ah iyo ganacsatada magaalada Xudur ayaa ka cabanaya saameynta uu keenay cudurka safmarkaa ee COVID-19. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan Xudur inooga soo tabiyey.
Suuqyada lagu iibiyo raashinada qutul daruuriga ee magaalada Xudur ayaan ka jirin dhaqdhaqaaq ganacsi, sababtuna waxay tahay cudurka coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay ganacsigii iyo isu socodkii gobollada dalka Soomaaliya. Magaalada Xudur oo aan waxba soo gelin iyo raashinadii keedka ahaa oo qaaligaroobay, waxaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah la soo deristay dadkii muruqmaalatada ahaa oo aan wax shaqo ahaynin iyo dadkii ganacsiga yaryar lahaa oo tafaariiqa gadayay. Waa kuwaan qaar ka mid a dadka magaalada Xudur oo aan maanta la kulmay, waxayna ka cabanayaan saameynta cudurka COVID-19 u geystay nolosha bulshada, iyadoo aan weli wax kiisa laga helin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Waqti dheeraa suuqa ka shaqeeyay. Walna madaxlaani malna malway waay. Hatta halka mayb waa eeda dhabanku socda. Wadu ku helo ay badne. Baabuur galaa madne. Seel barara taal. Wal ama dheer dikeedii sidee oo gaadnaha ka gadaayo wadhan ku helaan. Bila kuweydiini leyla jar mooshi hatu wal kalma jar. Tukaamay oo wal ama dheer dhikadi ee mooshi wal kalma jar. Wala galahay madne. Ha. Halshin fayl. Ballanka madne. Kun ku banjene dan oo wal koo gadahay madne hereyase hooyaase leme wal kalma jar.
Cudurka laleeyay coronavirus yaa adduunyadii dhan uryaamay ogdiin. Markaba badan galaan baawra berinka dareeran shidaalkii aqaalawi maciishadii aqaalowti. Adduunka may baba in sheegay nim aragna siir bararkaasay oo coronavirus ee ku kooy dadhay ilaahay sheegay. Hudur ma in saameeyey maadaama hortaba ilaa siyaasana taakabaali aqaba jarti maciishada oo kati walaay lamaadii sheey oo dharkaha yaali oo qaalowi diiwradoogi oo kooyay oo hirmeen ada aqabadooyin badan a jaran. Hase ahaatee laakiin hata.
Adigan hata kiila hadalay suruni maybu aha. Iidyala roogaham aragne dadkana waa dadkana bas korkoyan mugo deeg i deer walila qaada fadi meel hashee yalo baban lahayn.
Walaga gado male iskorkoysnya
Saameynta guud oo maciishada een ahay tata dhiniga maciishada ku hadalahayn, dhiniga maciishada haafkii bariisa ini 700 iyo 600 ey, sokorta saas ata, baastada 400 iyo 300 ata, saliidu waa bilan argaan sicir barar itaa kabaadhi jarti aqabad.
noolala maadaama arad hidhownta walaa gala male daru wala galo male dhar iid maadaama awoodna saasa jar ogaw.
Sababto meed?
Sababta meeta corona saameynta wadanka saamey ya weelas ilaahay meel noogu jiikaas.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Magaalada Buulo Burde oo ka mid a magaalooyinka gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, xilli dadku ay sheegayaan in ganacsigii uu saameyn ku yeeshay cudurka halista ah ee COVID-19, cudurkaasoo dunida oo dhan ka dilaacay dalkeennana soo gaaray. Zakariya Cali Raage ayaa warbixintan Buulo Burde inooga soo diray.
U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyadoo degmada ay go'doonsan tahay ku dhowaad 7 sane. Dadka ganacsatada ah ayaana waxa ay sheegayaan in cudurka COVID-19 uu qiimihii dharka uu kor u qaaday, waxaana ay sheegeen in ciidan iyo ciidihii hore aysan isku mid ahayn, iyadoo dadka danta yarna ay yihiin kuwo la daalandhacaya noloshooda. Waa kuwaana bulshada ku dhaqan degmada iyo ganacsatada oo ka warbixinaya farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan.
Ciidahan iyo ciiddii hore isku mid maahan, waayo ciidan coronavirus waddan ka dilaacay, sicir barar badan iska jiro, dadka waa iska lacag yaraa hayso, isku mid maahan. Dhaqaalihii 85% hoos ugu dhacay.
Haddii aan dareenno isbeddelka u dhexeeya ciiddii hore ciidda, waxaa malaysaa farq weyn u dhexeeyo. Maxaa yeelay ciiddii horeeto waxaa aad u badnaa dadka imaanayo safarka soo gala magaalada, way furnaaday, ganacsi badan ayaa jiray, alaab badan ayaa la keeni jiray, baabuur badan ayaa soo geli jirtay, magaalo furan ayay ahayd. Laakiin hadda waxa waaye way xirantay, alaabta soo degaysa dibadda ka imaanaysa iyo kuwii wixii dhammaay way kala xirmeen, wax alaaba yimaado ma laha.
Ciidan iyo ciiddii hore farq badan weyn baa u dhexeeya. Ciiddaasoo keentay coronavirus oo wadamadii kala xira meesha dhararka ka imaanayeen. Wax ganacsi eh ma laha, dharkii hore la iska haystaa, wax soo galaayo wax sii baxaayo male. Meeshaan Buulo Burtaa la yidhaha waa meel go'doonsa, waa meel xabsi ah. Xabsigii ka kore diyaaraddii imaanaysay coronavirusaa xirtay.
Inaan joogno gabagabadii Ramadaanka oo aan ku mashquulsannahay goobihii laga isku diyaarinta maalinta ciida, maalmaha ciidda ee nagu soo socdo. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Ciidan iyo ciiddii horeet waxay kala duwan yihiin. Dhalinyarta si aad ayaa looga ciidayaa degmada Buuloburte, waxaana farqi ay ugu kala duwan yahin waxay tahay tii hore intan way kala shacab badan yihiin, inkastoo dadku ay maalinta ciidda ay aad u soo dhaweynayaan, anaguna waynu soo dhaweynaynaa.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Furitaanka goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo dhoweeyey Soomaalida ku dhaqan gobolkaas. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbaahinta qaranka uga soo warrama Minneapolis ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Maraykanka dhimashadu waxa ay gaaraysaa 90,000, halka inta uu haleelana ay kor u dhaafayso 1,500,000. Waxaana gobollada qaar ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga inay isu furaan, iyagoo kuwo kalena loo madlan yahay in la furo. Gobollada New York, New Jersey, Illinois iyo Washington State ayaa laga dareemayaa hoos u dhac dadka uu xanuunkan coronavirus ku soo ridanayo. Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxa ay dhimashadu gaaraysaa 740 qof, halka ay kor u dhaaftay 16,000 inta uu haleelana. Gudoomiyaha gobolka Minnesota, Mudane Tim Walz, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qaar ka mid a ganacsiyada yaryar laga bilaabo 18-ka oo ku beegnayd maantay dib loo furay, halka kuwo kalena loo qabtay 1da bisha lixaad. Suuqyada Karmel iyo 24-ka ee ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa dib loo furay, waxaana kula kulanay qaar ka mid a dadkii usoo dukaamaysa tegey iyo kuwo ganacsiyada ku leh, waxayna warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dib loo furo suuqan.
Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay in mallkan maanta dib loo furo. Waxaana uga mahad celinaa halkan governorka iyo madaxda kale ee ku jirta gobolka.
Khaasatan madaxda Soomaalida.
Walahi niyo Soomaalida niyo aad baa loogu rafaaday intuu xirnaa waddanka baalka, ma garatay? Maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in waxoogaa restrictionkii la yareeyey oo dadka isku imaan karaan oo macnaha meeshii stay home orderka loo bedelay stay safe orderka.
Meesha hadda joogno waa Karmeelka. Inkastoo oo ayaamahan uu xirnaa, waxaad moodaa inuu furan yahay, inkastoo sidii la rabo uusan u furneen. Meel walbana hadda way shaqaynaysaa. Hadda aniga waxaan sugayaa oo aan safar ugu jiraa xawaalada Dahabshiil oo aanu ka dirayno khidmadii Ramadaanta. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inaanu xoogaa soo wanaagsanaanay oo ay arrinta noo wanaagsan tahay, insha Allah.
Waxaa moodaa suuqii maadaama la furay, waxaa u moodaaba dadka xoogaa, maasha Allah, inay aada ugu faraxsan yihiin suuqii iyo bilicdiisii ay soo noqotay, maasha Allah. Welina toos looma furin, laakiin waxaa moodaa dadka baahi badan inay u qabeen xaqiiqatan. Waxaan rajaynaynaa qaybaha intiisa kalena in la furo.
Waa la furay suuqa, hase yeeshee suuqa dadka dad waaweyn buu u badan yahay oo gadaya suuqa. Riskigu waa iska badan yahay, qofkii xataa noo soo gala annagii baa ka baqayno. Marka waxa weeye waa furnay, sharcigaan u hoggaansanna maogii. Hadda ganacsa dad oo customer oo imaanaya oo badanna ma jiraan.
Aamino Deble waa mulkiilaha maqaaxida East Village, waxaana maqaaxiyaha loo qabtay 1da bisha lixaad, waxaana weydiiyey sida uu saameeyey ganacsigeeda sharciga.
Anu waxaan oran lahaa ganacsiga iyo lacagta hanoo dambayso, waa inaynu ilaalinaa communitiga iyo caafimaadkooda.
Dukaanka Quruxlow waa xarunta soo saarta xalwadda, waxaana saf loogu jiraa dalbashada xalwadda, iyadoo dadka lagu kala horaya iridda hore. Abwaan Orshe oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaan kula kulnay iridda hore ee xarunta, waxaana weydiiyey waxa uu kala soo kulmay goobta faylka loogu jiro.
Aad iyo aad. Marka ugu horreysaba waxaan salaamaya warbaahinta SNTV iyo shaqaalaheeda dhammaan iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogaan. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Absolute, aad iyo aad maanta ayaana loo furay. Waxaa waaye haddana waa soo adeeganay afurkii iyo waanu soo diyaarsanay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen meel kastoo aan joogno inuu Ilaahageen ina ammaansado oo uu inaga ilaaliyo cudurkan koronaha, insha Allahu bidnillahi alkariim. Rabbi saasaan ka baryaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, midana Tim Walz, ayaa waxa uu kaloo sheegay in dadka waayeelka iyo kuwa jilicsan loo baahan yahay in laga taxadaro, nabadna ay guryaha ku joogaan. Furitaanka suuqyada ay Soomaalidu ka dukaamaysato ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo oo maalmaha ka harsan tahay maalinta Ciidulfitri. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Ururka khayriga ah ee Gargaar oo ka dhisan dalka Norway ayaa dhaqaale gaaraya $7,000 waxa uu munaasabadda Ciidulfidriga darteed u soo diray caruurta agoonta ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya. Wakiilka warbaahinta qaranka waddanka Norway, Xasan Rasta, ayaa warbixintan Oslo ka soo diray.
Ururka Gargaar iyo Gurmad oo ah urur kaalmeeya agoonta Soomaaliyeed ee dalkeenna ayaa howlwadeennadiisa magaalada Oslo waxa ay muddo kooban ku ururiyeen dhaqaale gaaraya $7,000, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo agoon Soomaaliyeed si ay uga qayb galaan farxadda ciidda. Waxaana daba kala qayb galay mas-uuliyiintan xilli ay dirayeen lacagtaasi si loo gaarsiiyo caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed ee ka qaybgeli doona ciidda, haddii Allah awoodalay uu raalli ka noqdo.
Assalaamu calaykum. Waa walaashiin Sacdiya Maxamed, anigoo ku hadlaya ururka Gurmad iyo Gargaar. Waxaan nahay tiimkii Norway iyo Oslo. Waxaan ku jirnay shaqo wiigan oo dhan. Haddii Ilaahayga macbuudka subxaana qaadirka, waxaan u shaqo tagnay agoontii inaan ciidaysiino. Ilaahay wuu nagu guuleysiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In Ilaahay irsaaqada intuu noo qoray waa helnay lacag 70,000, 71,000 aan helnay. Waxaan rabnaa ilaa iyo Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa meel walba ilmihii joogay, ilaa Dhuusmaro, ilaa Gaalkacyo inaan gaarsiino, aan u qaybino ilmihii dhar ciidan loogu gado, aan ka qayb qaadano farxadda agoontaas.
Anigoo ah Cabdulaahi Daawud Cusmaan, kana tirsan guddida Gurmad iyo Gargaar magaaladan Oslo, toddobaadkan ugu dambeysay waxaynu ururinaynay Gurmad iyo Gargaar guddidiisa hadaynu nahay lacagihii aynu ugu talagalnay agoonta Soomaaliya ku dhaqan aynu ugu ururinaynay. Insha Allahu waxaan leenahay agoonta inay ku ciidaan si farxad iyo wanaaga, kunana ciidaan walaalahooda kale si ayaga si lamida. Waxaynu ku guulaysanay inaynu soo ururino toddobaadkan ugu dambeeyey aynu hadda joogno Lacag gaaraysa ilaa iyo $7,000 insha Allah. Waxaynu leenahay lacagtaasi hadduu Allah awoodda ogolaado sida ugu dhaqsiyaha badan ayay lacagtaasi idiin soo gaari doontaa. Waxaynu jecelnahayna inaad farxaddan aad la wadaagtaan inta kale ee carruurta kale iyagana faraxsan, inaad idinkuna la wadaagtaan. Gurmad iyo Gargaar waxayna leeyihiin magaalada Oslo, ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kasta oo ay joogtaan.
Anoo ku hadlaya magaca Gargaar iyo Gurmad ee Oslo, waxaan maanta in halkan ka sheegaynaa lacagtaan aruurinay oo ah ugu yaraan $7,000. Waxayna gaaraysaa lacagtaas caruurta Soomaaliya agoonta meel kastay joogaan, wayna ku ciidi doonaan. Waxaana dhammaantood u rajeynayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, ciidan ciideeda bashabshab raaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak. Waxaanu nahay Gurmad iyo Gargaar tiimkii Oslo, Norway. Maasha Allahu tacaala, maasha Allahu kaana. Waxaanu aruurinay lacag Ilaahay ha u calfo agoontaa yaryar ee masaakiintaan u aruurinay. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahre Axmed, dukaanka Barwaaqa Shoobaan joogaa. Meeshaan baryahan waxaan aruurinayna lacagtii agoomaha. Meeshaan saldhiggii waxay ahayd lacagtii Gargar iyo Gargaar. Marka maasha Allah, lacagtii hadda way noo dhammaatay, waa la diray. Allah baarak fiig. Agoontan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta idil waxaan leeyahay ciid.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan wararka warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka, innagoo hadda joogna qaybihii u dambeeyey ee warkeenna habeennimo. Hase ahaatee, waxaa hadda na soo gaaray war deg deg ah oo nooga yimi xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa goor dhoweyd shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu ka hadlay ama tilmaamay amaba sheegay in dib loo dhigay kiiskii badda ee dowladdeena federaalka Soomaaliya iyo dowladda aynu dariska nahay ee Kenya u dhexeeyay. Waxauu sidoo kale caddeeyey in maxkamadda ICJ ee dembiyada caalamiga ah ay arrintaasi dib ugu dhigtay 15-ka bisha March ee sanadka 2021.
Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abril ee sanadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodeyso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisiga ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrintaa aad ayaanu uga hor nimid. Qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayeedu waxay ahayd hal cadhaysana geed ay ku xoqotamo weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacweynaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iskale.
Kenya mar labaad iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan ayay 2dii May kasoo 4tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhegeysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saarayso iyo qiimeynta ay sameynaysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iskale, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu u soo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March. Muddada 4ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tiri, COVID-19, cudurkaa dilaaga ah adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in dooda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo dooda qoraalka horaa dhinacyada looga dhegeystay, horay u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay soo saarto, garsoorayaashu ka fadhiistaan, dhinacyaduna ay helaan oo Soomaaliya ay hesho cadaaladdii muddada dheer ay usoo halgamaysay, ay u safraysay, ay ka dhursugaysay inay ka hesho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Ciise Cali, oo kulankaas xil wareejintaa ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Howlaha maxkamadda gobolka Banaadir ee aan ka sheekeynayno iyo kuwa hortee laga hadlay dhammaan intaas waxaa suuro geliyey howlwadeennada halkan fadhiyo ee waxaan u aan sameeyey ma aha, waxay u baahneed kaliya in lagu hogaamiyo.
La iskuma diidana inuusan meesha uga bixin Muuse Macalin, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, waxqabad la'aan, sida ay qabaan Maryan Haaruun, xogayaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka, iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka, garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baari. Laakiin isbeddelku waa astaanta waxa bini'aadam hindisay ee dowladnimadu leedahay.
Oo xabsiga ku xirnaa, 13 jir ahaa, la yiri waxbay soo xadeen. Isla markii loo yimidna uu yidhi anaaba maxkamadda u fadhiisanayay, mana ahan in la xiro. Dacwadda wuu fadhiistay, aan kala qayb galnay, ilmihiina la sii daayay. Bacdeen waxyaabo iyo dhacdooyin kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay gabar caddaan ah oo Raashiyaan ah oo iyadana dacwadeeda aan goobjoog u ahaa dhanka xuquuqul insaanka. Bacdeen waxaan leeyahay guddoomiye, intii aad shaqada joogtay waxaad qabatay shaqo muhiim ah.
Waxaan dareemayaa inaan isbeddelku uusan ku imaanin waxqabad la'aan, laakiin la rabo qofka in laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo khibraddiisa. Marka uu meel wanaagsan keenana, haddana cid kale lagu bedelo si ay iyaduna inta ay hayso ay ku kordhiso. Dowladnimada waa sida sunnada ah ee dowladnimada sidaa ah. Ma aaminsani inay dhaliili jirto guddoomiye Muuse. Guddoomiye, waxaan leeyahay abaalkaaga Allah ku siiyo, Allah ka abaalmariyo.
Meesha uu ka soo bilaabay hawshan muuqaan iyo bidhaantan wanaagsan ma lahayn. Waxa ay u hab eg tahay Hannaanka dunida hormartay oo waxaa laga keenay meel u muuqaal eg suuq lagu kala dulaalo. Way qurux badan tahay, waxa ay leedahay nidaam elektaroonig ah, xafiisyo, kaaliyayaal ku caawiyo. Waxaad helaysaa wiil iyo gabar ku caawiyo marka aad albaabka ka soo gasho. Haddiise Allah kuu yasira garasho dheeraad ah, waxaad raaci kartaa tilmaamaha uu hirgeliyey xilligiisa Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka. Kaamirada la socodka dadka, habka diiwaangelinta casriga ah, sanduuqa cabashada iyo maalmaha dhegaysiga dadweynaha, tixgelinta kuwa dulman ee qaba baahiyaha gaarka ah waa astaanta uu ku tilmaamnaa intii uu xilkan joogay. Waxa uuse garowsan yahay xajmiga saddexda tiir ee dowladnimada asalka u ah, taasi oo keentay in madaxweynaha uu gaaro go'aan uu ku yimid guddoomiyaha hadda beddelayo, maadaama ay dowladnimada muhiim u tahay laanta garsoorka.
Waxaa runtii anu halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare kadib fursadda noo siiyey in aan halkaan imaano oo aan shaqeyno oo aan howl qabanno. Waxaana sidoo kale aan bogaadinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay inay caddahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si gaara ugu soo jeedo bahda garsoorka. Haddii aad aragtaan meel laysaga daahaayo, waa meel aan in lagu haynin. Haddaad aragtaan meel xarig dhiib ah oo la leeyahay armuu daalay ee loo dhiibaayo mid kale haddana caaboon oo shaqo sidaa u socota, haddaad aragto, waxaa jiro dareen cidda ka mas-uulka dalka ay u hayso garsoorka.
Cabdiqadar Maxamed Xasan, guddoomiyaha cusub ee xilkan la wareegayo, ayaa ugu baaqay dadka inaysan kaalmo ka raadin reerka iyo qolada ay ka soo jeedaan, balse ay beddelkeed ku kalsoonaadaan sharciga.
Dadkii inay qabyaalad wax ku raadiyaan oo qofkii garsoor soo raadsanayo oo soo wato waasito iyo qof soo wato meeshii oo ka imaan lahaa, wixii cadeymihiisa uu ku daawo lahaa oo keensado, dadoo soo maraya asoo aaminsan inuusan toos wax ku helin. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan rajeynaynaa qof walba inay garsoorka ku kalsoonaato, xaqa ay leedahay ay heli doonto hadduu Ilaah yidhaaho.
Abuukaata Daahir Carab, xogayaha ururka qareennada, ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub inuu haga sharciga keliya, laakiin niyad wanaagga aana asal uga dhigin dhabaha cadaaladda.
Waxa ugu muhiimsan qofku markuu garsoor joogo laga rabo waxaa waaye inuu sharciga raaco. Si kasta oo wanaag aad u samayso, si kasta oo niyaddaada ay u fiican tahay, si kasta oo aad isaga ilaaliso wax qaldan, haddii aadan qaanuunka raacin, haddii aadan sharciga raacin, waa adag tahay inay wax kuu saxmaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inuu raaco xeerka, inuu sharciga raaco, mar walba inuu tusaale oo u noqdo sharciga.
Munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo bahda kale ee cadaaladda.
Garsoorku ciidamo ma haysto, dhaqaalo badan ma haysto, miisaaniyad ma dejiyo, ciidan ma maamulo, laakiin awoodda ugu weyn ee uu garsoor waxa uu leeyahay waxa weeye waa kalsoonida ummadda. Haddii garsoor uu helo kalsoonida ummadda, waxa weeye waa hay'adda ugu awoodda badan dalka markaas. Haddiise uu kalsoonida waayo, hay'addaa garsoorku ma jirayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad abuurto kalsoonidaasi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu fududeeyo. Guddoomiyihii horena khayr baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ilaawe cid aanan u mahadnaqin, sida ururka qareennada runtii oo iyaguna kaalin weyn ku leh garsoorka marka laga hadlayo.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana warku idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka, caasimadda Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda Qatar ayaa amaro cusub soo saartay, waxaana ay amaradaasi ugu tala gashay in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 maalmaha Ciidulfidriga. Cabaas Maxamed Nuur Xuseen oo wakaaladaha wararka dibadda indhaha soo mariyey ayaa warbixintan inoo haya.
Qatar waxay ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo taxano ah oo looga gol leeyahay joojinta faafitaanka coronavirus, oo ay ka mid tahay joojinta inta badan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ilaa iyo 30-ka Mey ee soo socota. Dukaamada oo dhan marka laga reebo dukaamada cuntada, farmashiyada, adeegyada isgaarsiinta, makhaayadaha iyo adeegyo kale oo muhiim ah Ayaa sidoo kale la xiri doonaa isla wakhtigaasi oo ku beegan maalmaha Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haya. Dowladda Qatar ayaa dadka ku amartay in la xiro weji xirada iyo arrimo kale oo lagu xakameynayo cudurka COVID-19, taasoo dadka lagu qasbay inay sameeyaan marka ay ka baxayaan guryahooda. 33,969 kiisas oo quseeya coronavirus iyo 15 dhimasho ayaa laga diiwaangeliyey dalkaasi.
Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha adduunyada naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdishona idinkaga imaanayay, waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Warkan warka xiga inta ka horeysa aynu isu soo noqon doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, nabadgelyo.